Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Suurat Alfurqaan makiya wa aayaatuha 77. Suuraddaas markay kusoo degtay, aayaadkeedana waa 77 aayadood. Suuradaha makiga mawaadiicda ay ka hadli jireen arrimaha caqiidada, risaalada maaragtay ambiyada, aliimaan bilbacthi waljazaa, bacd alqisas alambiyaa, waxyaalahaas ay aada ugu badan yihiin. Suuraddan waxaa udubdhaxaad u ah oo ay ku wareegsanaysaa Qur-aanka runnimadiisa in la sugo iyo risaalada nebiga calayh isalaatu wasalaam inay sax tahay. Suuradda waxaa lagu bilaabi doonaa in laga hadlo Qur-aanka oo mushrikiintu aad sida ay maarata wax uga sheegayaan tafanun ay ku sameeyeen, mar ay ku sheegeen inuu yahay asaatiiru alawaliin Qur-aanka, mar kale waxay yidhaahdeen waa Nebi Maxamed baa samaystay, mar kale waxay yidhaahdeen waa sixrun mubiin, mar waxay yidhaahdeen waa maaragtay kahana. Intaasoo dhan Ilaahay uu radiyey, waxaana adilo loo keenay in uu yahay tanziilu rabbi alcaalamiin, Allah raxmaanka inuu soo dejiyey. Waxaa suuraddu haddana ka hadli doontaa mowduuca risaalada oo in badan ay mushrikiinta isku dayeen inay carqaladeeyaan oo ay ayagu ikhtiraax iyo dalab yidhaahdeen rasuulka la soo diray waa inuu yahay malag, bashar usan noqon. Risaaladuna waxay yidhaahdeen waa in haddiiba bashar laga dhigayo in dad jaah leh oo maaragtay magac leh, maalqabeena laga dhigo, qof faqiira waxba haysan waa inaan laga dhigin. Marka ayagaa maaragtay ikhtiraacoodii wey, Ilaahayna wuu radiyey shubhadaas ay la yimaadeen, adilo qaadica ayaa lagu radiyey. Waxaa Qur-aanku ka hadlay suuraddan haddana ambiyada qaar ka mid ah qisaskoodii oo duuduuban, gaar ahaan waxaa laga hadla wixii ku degay natiijadii maaragtay beenintooda rususha ay beeniyeen, sida qowmu Nuux, Caad, Thamuud, asxaabu rasi, qowmu Luud iyo wixii la halmaala. Suuraddu waxay kaloo ka warantay adilada awoodda Alle tusinaysa iyo waxdaaniyadiisa iyo cajaa'ibta makhluuqa uu abuuray oo ah raadadka awoodda Alle tusinaya oo cadamada Alle iyo jalaalkiisa ka muuqato. Waxaa lagu khatimay suuradda in la caddeeyo cibaaduraxmaan tilmaamahooda oo suuradda lagu khatimay iyo wixii Ilaahay ku maamuusay oo akhlaaq wanaagsan ay ku mutaysteen ajarkaas weyn ay janno ku heleen. Suuratu Alfurqaan marka waxaa la kala bixiyey xaqii iyo baadilkii, kufrigii iyo iimaankii, hanuunkii iyo baadidii waa la kala caddeeyey. Marka in Furqaan lagu magacaabo waa munaasab. Bismi illahi araxmaan araxiim. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay wuxuu maaragtay ku bilaabay suuraddan inuu naftiisa ammaano, Qur-aanka uu soo dejiyey oo qiimo iyo qaayo leh addoonkiisa Muxamed uu ku soo dejiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, looguna soo dejiyey caalamka dhan in uu kala gaaro oo uu dadkaas maaragtay risaalada gaarsiiyo, carab iyo cajam, jinni iyo insi. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay iyo barakadiisa aladii Allaha nazala alfurqaana, kitaabka Furqaana ku soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed, liyakuuna inuu noqdo addoonkaasu lilcaalamiina caalamka oo dhan nadiiran mid u diga. Tabaaraka waxaa barakadiisa iyo khayrkiisu ay bateen Aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, Allaha kitaabka furqaanka ah oo xaq iyo baadilkii kala caddeeyey oo kala saaray ku soo dejiyey addoonkiisa, liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, si uu u noqdo caalamka o dhan mid u diga. Lilcaalamiina marka waxay noqotay arrin caam ah oo risaalada nebiga way ka duwan tahay risaalooyinkii hore. Qur-aankana in badanaan kusoo marnay, rasuul kasta qoomkiisaa loo diray, laakiin Nabiyullaahi Maxamed waxaa loo diray dadka oo dhan, carab iyo cajam, caddaan iyo madow, jinni iyo insi baa loo diray. Sifadaas Cabdi waa sifo ama tilmaan ammaan tusinaysa oo loo nisbeeyey addoonkii Alle, calaa cabdihi cibaad uraxmaan. Waa tilmaan aada u wanaagsan oo sharaf iyo qiimo badan. Dhowr meeloodna qur-aanka uu ku tilmaamay Cabdi, ammaan bay marka u tahay. Markii la dheelminayey waan ku soo marray, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsaa. Qur-aanka markii lagu soo dejinayey, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Markii uu u istaagay dacwada iyo qur-aanka uu dadka maaragtay uu gaarsiinayey, wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libadan. Marka waa tilmaan ammaan asaga u ah. Aladii Allaha lahu leh mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda iska leh, oo waxa ku jira isagaa abuuray, isagay addoommo u yihiin, isagaa maamulo ku tasarufa. Aladii lahu mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka mulkigooda Allahaas iska leh ayaa khayrkiisu fara batay. Tabaaraka aladii nazla Alfurqaan, aladii lahu mulku samaawaati waalardi. Walam yattakhid, aan samaysanoo yeelan, waladan caruur. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, boqortooyadiisana cid la wadaagsada aysan jirin. Oo Ilaahay wuxuu naftiisa ka nasahay in uu walad leeyahay ama shariig uu leeyahay. Dhowr tilmaamood baa la sheegi doonaa, ilaa lix tilmaamood. Walam yattakhid waladan, caruur Ilaahay ma yeelan. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki, mulkigiisana cid la wadaagsata ma jirto. Wa khalaqa kula shayin, wax kastana waa abuuray. Faqadarahu, waa jaangooyey markuu abuuray, taqdiiran, jaangooyn. Wuxuu ugu talagalay ayuu maaragtay ku soconayaa, isagaa maaragtay ugu talaga wixii loogu talagalay inuu sameeyo oo Ilaahay uu yidhi meeshaa raac, ayuu qofkaas raacaya. Xayawaankii meeshii loogu talagala lagu hanuuninaya, sida u dhaqmaya waa la tusaya. Waa kaa faqadarahu taqdiiran. Markuu shay kasta Alla abuuray, haddana waa jaangooyey, taqdiir ayuu ku sameeyey. Waittakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaquun walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran. Ilahay wuxuu nooga warramayaa jahliga mushrikiinta Ilaahay kayrkiisa samaystay oo ka tegay khaaliqii abuuray oo ayaga maaragtay wuxuu rabo ku samaynayey, ayay maaragtay wax kala caabudeen. Waxaas kaloo ayagu aan waxna abuurin, naftoodana aan dhib ka difaaci karin, nafcina aan u tari karin, dhimasho iyo nolol iyo soo bixinna midna aan awoodin. Waittakhaduu, waxay yeesheen, min duunihi, Alla ka sokay, aalihatan, wax la caabudo. Aaliha waa macbuud. Waittakhaduu min duunihi, Alla ka sokay waxay samaysteen gaaladii, Aalihatan, ilaahyaal bay Ilaahay ka sokay samaysteen, laa yakhluquuna shay-an, aalihadaasoo waxna aan abuuri karin. Shay-an waa wax yar xataa. Waan soo marnay, yaa ayuha nnaasu duriba mathalun fastamicuu lah, ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban. Tixsi xataa ma abuuri karaan, waa shay. Laa yakhluquuna shay-an, waxaanay caabudayaan shay ma abuuri karaan haba yaraadee. Walaa wahum yukhlaquuna, ayagaaba la abuuraba. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu? Marka Allihii wax abuuray ma wuxuu la mid yahay midaan wax abuurin? Cibaado ma muta. Marka abuuritaanka Ilaahay cibaadada ku mutaystay. Walaa yamlikuuna, aalihadaas ay iyagu ka samaysteen Alla ka sokay ma hananayaan lianfusihim naftooda daran, inay dhib iska difaacaan, walaa nafcan, waxtar inay naftooda usoo jiidaan. Walaa yamlikuuna, ma hanan karaan mowtan geeri, walaa xayaatan nolol, walaa nushuuran soo bixid. Intaasba ma leh, intaasba Ilaah iskale tilmaamahaas. Ilaahay baa wax abuura, asagaa dur iyo nafci leh, asagaa maaragtay wax nooleeya, asagaa wax dila. Walaa yamlikuuna mowtan, dhimasho ma hanan karaan, walaa xayaatan nolol inay wax dhaliyaan, walaa nushuuran soo bixid. Intaas o dhan ay waxba kuma leh, dhammaan Ilaahay baa iska leh. Wa qaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun faqad jaa'uu dulman wazuuran. Ilahay wuxuu nooga warramayaa gaalada caqli xumadooda. Qur-aanka waxay leeyihiin waa wax masabid ah oo Nebi Maxamed isaga jeebkiisa u kala yimid ayay leeyihiin. Mar kaleba asaadiiru alawaliina mar yidhaahdeen, mar sixir bay yidhaahdeen, in haadaa ilaa sixrun yu'thar. Mar waxay yidhaahdeen waa kahaano, mar waxay leeyihiin waa shicir. Meel ay ku hakadaan male. Wa qaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa, qur-aankaanu ma ahan ilaa ifkun, waa masabid Nabi Maxamed Ilaahay uu ku tolayo. Ifki waa soo marnay markii Caaisha la hafray, waa qofku wuxuusan qabin in lagu tolo oo la yidhaha waxaas ayuu sameeyey. Marka waxay leeyihiin waa ifki iftaraahu uu samaystay, wa acaanahu calayhi, waxaana u gargaaro u kaalmeeyey aakharuuna, dad kale ayuu kaashaday oo ahlu kitaab iyo waxaas. Faqad jaa'uu, Alla wuxuu yidhi waxay la yimaadeen dulman gardarro, wazuuran iyo been. Hadalkaas ay yidhaahdeen Nebi Maxamed baa samaystay waa hadal dulmi ah oo baadil ah, waana maaragtay been, zuur. Qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen in haadaa maa haadaa, qur-aankaanu ma ahan ilaa ifkun, waa been iftaraahu Nebi Maxamed uu samaystay, jeebkiisa kala yimid, wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun, qolo kalaana u gargaarta u kaalmaystay oo uu maarata u kaashaday. Faqad jaa'uu, waxay la yimaadeen kuwaas dulman wazuuran, waa gardarro been cad ah, gardarro iyo been bay la yimaadeen. Mar kale haddana waa kan, wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliin, qur-aanku waa beenihii hore wey. Asaadiir iyo ustuura waa sheeka baraley, wax laysku aadiyey, hadalla kutiri kuteen ah oo laysku abaabulay wey. Asaatiiru alawaliin waa dadkii hore wixii ay qoreen oo intay maaragtay istintaaj iyo wax ka soo dhaliyeen, beentaas la qoray oo la sadareeyey. Iktatabahaa oo soo qortay, fa hiya tumlaa calayhi, ayadaa laydinku akhrinayaa bukratan aroortii wa asiilan galabtii. Hadalkaas marka hadal socon kara ma ahan, wax mutawaatir ah oo daruuro ahaan loo og yahay Nebi Maxamed inuusan xataa wax qori jirin, Qabla risaala inuusanan aqoon qoraalka ayaa markuu 40 gaaray risaaladii lagu soo dejiyey. Ka horna waa ogaayeen runtiisa iyo maaragtay ammaanadiisa iyo maaragtay meesha uu gelayo, meeshuu ka soo baxayo, war bay u hayeen. Haddeeray marka waxay yidhaahdeen waxaanu la yimi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen asaatiiru alawaliina, qur-aanku waa beenihii hore, iktatabahaa Nabi Maxamed uu soo qortay, fa hiya tumlaa calayhi, asaadiirtaasaa laydinku akhrinayaa, bukratan aroortii wa asiilan galabtii. Ilaahay waa ka jawaabay. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, anzalahu, qur-aankan waxaa soo dejiyey, aladii allaha yaclamu sira, waxa ku qarsoon og, fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku qarsoon allihii ogaay, allahaasaa soo dejiyey, una sheegay Nebiyullaahi Maxamed dadkii hore akhbaartoodii iyo kuwii dhexe intaba, ayagoo run oo waaqic ah. Qul anzalahu, waxaa qur-aanka soo dejiyey, aladii allaha yaclamu og assira, waxa ku qarsoon, fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka. Innahu alla kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla u dhaafid badan ciddii u soo laabata oo beentaas ka soo laabata, raxiiman, haddana u naxariistasho badan oo naxariistiisa iyo dulqaadkiisu aad bay u weyn yihiin. Qofka u soo laabta Ilaahay towbada kama xirayo, bal ayagaaba dadka ugu dhowba isagoon camal samayn hadduu maanta toobad keeno wixii hore o dhan waa laga saamaxay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Wa qaaluu ma lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaqi lowlaa unzila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira aw yulqaa ilayhi kanzun aw takuuna lahu janna yaakulu minha. Wa qaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuuran. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa canaadka iyo madax adayga iyo beeninta xaqa la beeninayo xujo la'aan, ayagoo ka dhigay cilo iyo sabab rasuul bashar ah oo wax cunaya, wax cabaya, suuqa maraya, sidee loogu waxyoodo? Cuqdad bay ka qabeen rasuul bashar in lasoo diro. Qur-aankana meelo badan baa ku soo marnay. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum abasharan yahduunana, saasay leeyihin, libasharayni milina miyaa na hanuuninaya annaga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa lihada arasuul, rasuulkan maxaa ugu wacan, ya'kulu acaam, raashin uu cunayo, wayamshi fi laswaaq, suuqyadana uu maarata ku soconayo. Waa nin nala mida oo waxa sidaan wax u cunayno u cunayaa, suuqii buu ku soconayaa oo ganacsi iyo tijaaro u gelayaa, see ku dhici kartaa ay leeyihi. Lowlaa unzila ilayhi malakun, malag maa loo soo dejiyo, fayakuuna macahu, malagii uu noqdo maciisa, nadiiran midiga, rasuul markhaati, yacni malag markhaati u noqonaya oo waxa uu sheeganaya ka markhaati furaya maa lagu soo daro. Waa sida Fircawn uu yidhi falowlaa ulqiya calayhi aswiratun aw jaaa macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Saasuu ku yidhi Fircawn, maa lagu soo dejiyo jinjimo dahab ah ama malaa'ig ayagoo la socdaan oo la xiriiraan maa yimaado. Qaaluu waxay yidhaahdeen maa lihada arasuul, rasuulkan maxaa ugu wacanoo ku dhacay, ya'kulu acaama, raashin uu cunayo, wayamshii fi laswaaq, suuqyadana uu soconayo. Lowlaa unzila ilayhi malakun, malag maa loo soo dejiyo, Fayakuuna malagii macahu nadiiran, isaga maciisa muudigo oo noo sheego. Aw yulqaa ilayhi kanzun, ama kayd maa lagu soo dejiyo, cilmun kanzin yunfiqu bihi, kanzi iyo kayd uu bixinayo. Aw yulqaa ilayhi kanzun, kayd maa lagu soo dejiyo. Aw takuuna lahu jannatun, beer may u ahaato, ya'kulu minha, uu wax ka cuno oo meel kasta la socota. Wa qaala daalimuun, alla wuxuu yidhi kuwa daalimiinta gaalada waxay yidhaahdeen in tattabicuuna maa tattabicuuna, ma raacaysaan ilaa rajulan masxuuran, nin falan oo sixran baa raacaysaan yidhaahdeen. Qaala daalimuun waxay yidhaahdeen in tattabicuuna, ma raacaysaan ilaa rajulan masxuuran, nin sixran baa raacaysaan, wax kale ma jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi undur fiiri kayfa sida darabuu laka alamhaal, tusaalooyinka iyo maahmaahyooyinka siay kugu sameeyeen, bal fiiri waxa ay sheegayaan. Waa saaxir, waa majnuun, waa beenaale, waa shaacir, waa aqwaal baadil ah oo aysan ka suuroobin qof caqli leh, iska dhaaf qof kale oo maaragtay garanaya wax. Fadalluu, dariiqii xaqa ayay ka lumeen. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, waddo ay ku hanuunaan. Mar haddii dariiqii ay ka lumeen, si ay ku hanuuni karaan ma jirto. Undur fiiri kayfa darabuu laka alamhaal, sida tusaalooyinka ay kugu sameeyeen oo marba waxay leeyihiin waa saaxir, waa majnuun, waa kadaab, waa shaacir, waa Kaahin. Fadalluu, waa lumeen, xaqii dariiqiisii ka lumeen. Falaa yastadiicuuna sabiilan, mar haddii dariiqii ka lumeen, waddo ay ku hanuuni karaan ma jirto oo ma awoodi karaan. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalik jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuuraa. Ilahay wuxuu nooga warramayaa haddii uu doono in uu maaragtay waxaas ay sheegayaan uu maaragtay siin lahaay, laakiin ayaga waxba kuma dheefayaan wax kasta haddii loo keeno. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaat ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa hamuuda annaaqata fadalamuu biha. Hashii layidhi iska daayay dileen oo mucjisada ahayd. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu farabatay iyo barakadiisa, alladii allaha in shaaa haddii uu doono jacala laka ku yeelaya khayran min daalik, waxaas ay sheegaan wax ka khayr badan. Ilaahaasaa barakadiisa iyo khayraadkiisu ay bateen. Tabaaraka waa barakadiisu waxay badatay iyo khayraadkiisu, alladii allaha in shaaa haddii uu doono jacala laka ku yeelaya khayran min daalik, waxaan adduunyada ah beerahan iyo waxay sheegayaan wax ka fiican. Wayajcal laka jannaatin, waxa uu ku yeelaya jannaatin waa beerayaal waxa ka fiican, tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Wayajcal laka inuu kuu yeelo qusuuran sarayaal. Taasuu Ilaahay uu awoodaa hadduu doono. Tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalik jannaatin tajri, wuxuu hadduu rabo uu kuu yeelayo beerayaal ay soconayso hoosteeda webiyaal. Wayajcal laka qusuuran, sarayaalna inuu kuu sameeyo. Bal iska badaa arrinkaas, kadabuu bisaacati, Qur-aanka iyo nebiga iyo waxaas o dhan waa ka soo tageen. Saacaddii qiyaamo, maalinta la xisaabaya dadka ayay beeniyeen. Bal kadabuu bisaaca, saacadda qiyaamo ayay beeniyeen. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, Liman kadaba bisaaca, saacadda qiyaamo qofka beeniyey, saciiran, naar huraysa uusan awoodi karin, kaasaan u diyaarinay. Wa actadnaa, waxaan u diyaarinay, liman kadaba bisaacati, saacadda qofka beeniya, saciira, naar huraysa. Idaa ra'atum, naartaas hadday ka aragto, min makaanin baciid, meel fog hadday ka aragto, samicuu lahaa, naartii waxaa laga maqlayaa, tagayudan, ciil iyo caro, wa zafiiran, iyo hinraag. Zafiirku waa qofka markuu neefsanayo codka ka soo baxay. Idaa ra'athum, naartaas hadday ka aragto, min makaanin baciid, meel fog markay ka aragto ayagoo maxsharkii jooga, samicuu lahaa, naartii waxaa laga maqlayaa, tagayudan. Tagayudku waa ciil. Takaadu tamayazu min alghaydi kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khasanatuha. Marka ciil daraaddeed waxaa laga maqlayaa wazafiiran iyo maaragtay dhawaaq ay maaragtay raagayso, ciil ay u qabto. Idaa ulquu minhaa makaanan dayiqan, waan soo marnay. Idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqan wa hiya tafuur, suurat lmulki ayadana ugu tegi doono. Wa idaa ulquu, haddii lagu tuuro, minhaa, naarta xaggeeda, makaanan, meel haddii looga tuuro, dayiqan oo ciriiri ah, muqaraniina, ayagoo isku xiran oo koox ah. Fawj soo qur-aanku kama cabirin, waa koox isla socotaa hal mar lagu tuurayo. Wa idaa ulquu minhaa makaanan, meel haddii looga tuuro, dayiqan, ciriiri ah, muqaraniina, ayagoo isku xiran, dacow hunaalik, meeshaas waxay u wacanayaan, u yeeranayaan, hubuuran, halaag. Alla khasaaradaydii, halaagaygii, ba'aygii, saasay leeyihi. Laa tadcu lyawma, maanta ha u yeeranina, hubuuran waaxidan, hal halaag ha u yeeranina. Wadcuu hubuuran kaiiran, waxaa u yeerateen halaagyo badan u yeerta, hal xabo maya. Waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan, meel ciriiriya haddii naarta looga tuuro, muqaraniina, iyagoo isku xiran oo silsiladaysan, dacow hunaalika hubuuran, meeshaas waxay u yeeranayaan halaag. Hubuurka waa halaag. Wa inii la adunuka yaa fircawnu mahbuuran, waa haalikan. Laa tadcu lyawma, maanta ha u yeeranina, hubuuran waaxidan, halaag kaliya, wadcuu hubuuran kaiiran, halaagyo fara badan u yeerta. Qul adalika khayru am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun kaanat lahum jazaa'an wamasiiran. Qul, waxaa ku tira Nebi Maxamedow, adaalika, naartaas aan soo tilmaannay miyaa khayrun fiican, am jannatu lkhuldi, jannada waaridda, allatii wucida almuttaquun, oo dadka Ilaahay ka cabsaday loo yaboohay? Waa lagu jeesjeesaya, tahakum iyo jeesjees ee waa la og yahay in naar iyo janno aysan isku meel ahayn oo ay kala fiican yihiin. Qul, waxaa tira, adaalika, waa naartaas hadda noo dambayso lasoo tilmaamay xaaladdeeda oo ciilka iyo carada hayso, inay isgogoysayba sigtaaba, takaadu tamayazu min alghayb, inay kala soocanto, kala baxdo ciil daraaddeed dadkaas Ilaahay beeniyey. Adaalika khayrun, naartaas miyaa fiican, am jannatu lkhuldi, mise jannada waaridda, allatii wucida almuttaquun, oo dadka Alla ka cabsaday loo yaboohay? Kaanad lahum, waxay u ahaatay jannadaasi dadka mutaqiinta, jazaa'an, abaalmarin, wa masiiran, iyo marjic, meelay u ahaadaan ma'aalkooda iyo ciribtooda. Kaanad lahum, Jannadaasaa u ahaatay jazaa'an wa masiiran, abaalmarin iyo meel marjico loo laabto. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda maa yashaa'uuna, wixii ay doonaan, wax cunitaan ama cabitaan ama wax la labisanayo ama guryo ama wax maaragtay gaadiid ama aragti wax ah. Waa janno maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada dhexdeeda mutaqiintaasi maa yashaa'uuna, wax alla wixii ay doonaan. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Khaalidiina fiiha, ayagoo jannadaa ku waaraya oo aan ka gaboobayn, ka dhimanayn, ka jiranayn, ka wareegsanayn. Kaana calaa rabbika, rabbigaaga waxaa ah korkiisa wacdan yabooh mas'uulan oo la isweydiinayo, oo malaa'igtuna way su'aalaysaa, ayagu waa weydiinayaan. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum, malaa'igta saasay ku leedahay suuratu Ghaafir. Rabbanaa waadkhilhum, allow geli, jannaati cadnin allatii wacadtahum. Ayaguna waa weydiisanayaan, ilaah maarata wixii aad rususha carabkooda noogu ballan qaaday ilaahu nasiib. Kaana calaa rabbika wacdan mas'uulan, waa yabooh laysweydiiyo, lays su'aalo. Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haaulaa am hum dallu sabiil. Ilahay wuxuu nooga warramayaa qiyaamada waxa dhici doona oo ah eedaynta la eedaynayo kuwaan Ilaahay khayrkiis caabuday, dadkii ay caabudeen ama ciddii ay caabudeen, ama ha noqoto jamaadaad, asnaam iyo wixii la mida, ama malaa'ig ama Ciis, Nebiyullaahi Ciise ama Cusayr, dhammaantood waa la weydiinaya. Marka lasoo kulmiyo ayaa la su'aalaya. Wa yowma yaxshuruhum, waxaa ka sheekaysaa maalinta la kulminayo ayaga, wamaa yacbuduuna, iyo waxa ay caabudeen, min duuni illaah, alla ka sokay, ama ha noqoto ambiyadii ama ha noqoto malaa'igtii ama wixii kale ay caabudayeen jamaadaadka ahaay, noocay doonaanba ha noqdeen. Yowma maalin ka sheekee yaxshuruhum, alla uu soo ururinayo, kulminayo ayaga wax caabuday, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyo wixii ay caabudeen oo alla ka sokeeyey. Fayaquulu alla wuxuu ku leeyahay kuwii la caabuday, a antum adinka miyaa adlaltum cibaadii, addoommadayda lumiyey, haaulaa'i kuwaan ah? Kuwii la caabuday ayaa Ilaahay su-aashaas u soo jeedinaya. Fayaquulu allah wuxuu leeyahay, a antum adinka miyaa adlaltum cibaadii, addoommadayda adinkaa lumiyey, haaulaa'i ee kuwaan ah, mase ayagaa jeebkooda waxaan kala yimid? Am hum dallu sabiil, mase ayagaa waddada ka lumay? Waa jawaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen wixii la caabuday, subxaanaka, ilaahu waad ceeb la'dahay in annaga nala caabudo, arrinkaas annaga munaasab nooma aha. Subxaanaka waa tansiihan laka, annaga in nala caabudo arrinkaas annagu ma lihin. Maa kaana yanbagii lana, maa kaana yanbagii nooma ansaxayso, maa yasixu wamaa yanbagii wamaa yajuus, nooma bannaana an nattakhida min duunika, adiga kaa soka inaan yeelanno, min awliyaa'a, cid aan la xiriirno oo annagu aan la yeelanno xiriir iyo cibaado. Suuratu Saba waxaan u tegi doonaa malaa'igta in la weydiinayo.
Wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun qaaluu subxaanak. Saasay leeyihin. Nabiyullaahi Ciisa suuratu Maa'idan ku soo marnay, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Qaala subxaanaka. Saasuu yidhahda, maya ma dhihin aniga. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaanaka, ilaah waa ka hufan tahay in annaga nala caabudo. Maa kaana yanbagii lanaa, annaga nooma ansaxayso, nooma bannaana, an nattakhida min duunika min awliyaa, adiga sokadaada inaan samaysano cidaan la xiriirno oo xiriir cibaado ah. Walaakin matactahum, allow adigaa u raaxeeyey kuwaan, wa aabbaa'ahum, iyo aabbayaalkooda adaa u raaxeeyey, xataa nasu dikra, ilaa ay ka tageen maaragtay towxiidkaagii iyo xuskaagii qur-aankaagii. Wa kaanuu qowman buuran, waxay noqdeen qoom halaagsamay. Buuran iyo bawaar waa isla mid. Walaakin matactahum, adigaa u raaxeeyey kuwan, wa aabbaa'ahum, iyo aabbayaalkoodii wakhtigooda u dheeraysay waa u barwaaqaysay, xataa nasu dikra, ilaa ay ka tageen oo iloobeen wixii rususha ku soo dejisay oo cibaadadaada maaragtay u horreysay. Wa kaanuu waxay ahaadeen qowman buuran, qoom halaagsamay. Faqad kadabuukum, way idin beeniyeen. Waa kuwii maaragtay wax caabuday ayaa waxaa beeninaya kuwii la caabuday. Faqad kadabuukum, kuwaan aada caabudeen way idinku beeniyeen, bimaa taquuluun, hadalka aad dhahayseen way idinku beeniyeen oo beri bay idinka noqdeen. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim diddan. Faqad kadabuukum, waa idin beeniyeen, bimaa taquuluuna, waxa aad dhahayseen kuwaas waa idinku beeniyeen oo Ilaahay bay noo dhoweynayaan kuwaan anagu caabudnay. Waman adalu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Kaanuu bicibaadatihim kaafiriina. Way idin beeniyeen hadalkaad tiraahdeen. Famaa tastadiicuuna, ma awoodaan, sarfan, in maarata cadaabka idinka leexiyaan, walaa nasran, inay idin gargaaraan ama adinka laftigiinnu. Famaa tastadiicuuna, ma awoodaan, sarfan, in cadaabka iska leexisaan, walaa nasiiran, iyo inaad naftiida u gargaarsataan. Waman yadlim, qofkii gaaloobo, minkum idinka mida, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, cadaaban kabiiran, cadaab weyn. Dulmiga waa soo marnay meelo badan. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin bishirkin ina shirka la dulmun cadiim. Sidaasuu Nebi Maxamed ku fasiray. Waman yadlim minkum, qofka idinka midoo gaalooba oo Ilaahay wax la wadaajiya, nudiqhu, waxaan dhadhansiinaynaa, cadaaban kabiiran, cadaab weyn. Ila shirki qofka ku dhinta qofkaasi towbana ma leh, waa khaalid mukhallad fi naar. Dunuubta kaleo dhan Ilaahay cidduu doono u dhaafaa, laakiin shirki lama dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum layakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq wajacalnaa bacdakum libacdin fitna atasbiruuna wa kaana rabuka basiiran. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa rusushii uu soo diroo hore dhammaantood waxbay cunayeen, suuqay maaragtay ka adeeganayeen, dadka kale ayay la mid ahaayeen oo baahida haysa.
Hadday tahay maaragtay kasab iyo shaqo iyo wax cunid iyo wax cabid, haween in la guursado, carruur inay dhalaan, kala mid bay ahaayeen, laakiin waxyiga ayay dheeraayeen. Wamaa arsalnaa qablaka, adiga kaa hor ma dirin Nabi Maxamedow, min almursaliina rusul, ilaa inahum, haddaan dirno, inahum ayagu laya'kuluuna aطacaam, raashinka ayay cunayeen. Ilaa ayagaa yidhi: maa lihada arasuul yaakulu aطacaam wayamshi fi laswaaq. Marka waa wax horoo jiray, wax asaga maaragtay ugub ah ama asaga bilow ku ah ma ahan. Wamaa arsalnaa qablaka, adiga kaa hor ma dirin Nabi Maxamedow, min almursaliina kuwii la diray, ilaa haddii aan dirno, inahum ayaga la ya'kuluuna aطacaam, raashin bay cunayeen oo waxay u baahnaayeen, aadanay ahaayeen bini aadan. Wayamshuuna fi laswaaq, suuqyadana way ku soconayeen si kasab iyo ay u shaqaystaan. Arrinkaasna xaaladooda iyo mansabkooda risaalada loo soo dhiibay waxba maaragtay uma dhibayo, bal waa sharaf. Rususha Ilaahay waxaan soo marnay qaar badanoo ka mida inay shaqooyin kala duwan ay maaragtay qabsanayeen. Nabiyullaahi Daawuud oo kale in maaragtay birta loo dhalaaliyey, wa alanaa lahu lxadiid an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalixan. Gacantooda waxay shaqaysato ayay cunayeen, arigay wada raaceen oo Nabiyullaahi Maxamed xataa ku jiro. Shaqadu marka maaragtay ceeb ma ahan, waa sharaf iyo qiimow. Wayamshuuna fi laswaaq, suuqyada ayay ku soconayeen si ay wax u kasbadaan oo u ganacsadaan oo ay wax isku taraan. Dadka ma tuugsanayn, waxna ma weydiisanayn, ujro iyo abaalkooda Ilaah baa siinaya. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, bacdakum qaarkiin, libacdin qaarka kale, fitnatan, imtixaan iyo balaayo ayaan u yeelnay. Atasbiruuna, bal inaad dul qaadataan. Oo qofkan taajirka ah waxaa lagu imtixaanay midka faqiirka ah, bal inuu xiriiriyo oo uusan ka faanin, uusan xaqirin. Midkan faqiirka ah asna waxaa lagu imtixaanay midkan taajirka ah inuusan dhihin xaasidnimo iyo soo gelin ninka caloosha weyn leh oo ganacsadaha oo dhigmiradka ah, waxaas inuusan dhihin. Midba midaa lagu imtixaanay. Midkan ku dhacday maaragtay jirada iyo wixii la mida inuusan dhihin kan waa caafimaad qabaa, aniga maaragtay maxaa dhacay? Waa imtixaan. Wa jacalnaa bacdakum libacdin, qaarkiin waxaan ka yeelnay qaarka kale, fitnatan, imtixaan. Waa la isku imtixaanay si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u kala bixiyo. Atasbiruuna, bal inaad adkaysataan oo dul qaadataan. Wa kaana rabbuka basiiran, rabbigaagu waa mid u jeeda qofka mutaysta in loo waxyoodo iyo midka aan mutaysnayn. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilaahay baa garanaya. Wallahu aclam.